Waxaa habeenkii xalay toole magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil ka qabsamay taageero ballaadhan oo beesha degto gobolka Saaxil iyo Maroodi Jeexe reer Cadaawe ay u muujiyeen xisbi xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye. Munaasibadan oo ka dhacday magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb galay duqa degmada Berbera, gudoomiyaha guddida ololaha kaambeynka Kulmiye iyo mas-uuliyiin ka tirsan guddidaasi iyo waxgaradka, cuqaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada beeshaasi ee taageeraysay xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, kuwaasoo muujinayay cududooda taageero ay xilligan la garab taagan yihiin xisbiga Kulmiye. Bilowgii horena waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan kuwii soo kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Magaalada weli intii ololuhu socday xaflad buu tegin Kulmiyaa. Waa habeenkii koowaad oo uu yidhi maayarku waxaa ka qayb gelayaa bareer Cadaawe, xafladiisa ayaa ka qayb gelaya caawa. Markaasina runtiiya maayarka waa ugu hambalyaynaynaa. Ta labaadna, guddoomiyaha guddida ololaha ee kaambeynka, mudane Jaamac, oo laba xil haya, isaguna xilkii xildhibaannimo ee reer Cadaawo dhabe ay soo saareen. Waynagii isdaba yaacnay maanta, laakiin isdaba yaaci mayno. Waynu isdaba yaacno, waynagii daadanay. Maanta isdaba yaaci mayno. Reer Cadaawe madaxweynenimadana isu daba yaaci maayaan. Deenu isu daba yaacaynaa, innagaa isdaba yaacno, isla dhacnay. Markaa maantana madaxweyneyaasha isla daba yaaci mayne, kaa joogaynu joogsiinayna. Muuse waxaynu ku joogsiinaynaa laba arrin: inuu nin xaq u leeyahay oo khibrad u leh oo dadaal u leh, iyo inuu xisbigaa weyna Kulmiye oo horumar badan sameeyey inuu ka yahay markaasi madaxweyne iyo guddoomiyaba uu ka ahaa. Waxaan aad iyo aad idinku hambalyaynayaa sida qiimaha leh ee ay isugu soo baxdeen. Weliba waxaanan guddoomiya halkan ka shaqeeyey oo xafladdaa laga sheegay rag dhalinyaro ah oo aqoon-yahan ah oo reerka u dhashay oo guddoomiye samaystay oo 3 habeen fikirayay oo karti badan, karti badan iyo hablaba. Aad iyo aad baan idinku hambalyaynayaa raggii shaqeeyey iyaguna shaqada weyn aad qabateen.
Innagu waxaynu nahay reer Cadaawo, ma ismaqlaynaa? Innagu waxaynu nahay xisbiga Kulmiye, soo maaha? Macnaheedu maaha inaynu soo gelayno, laakiin waxaynu muujinaynaa taageerada xisbiga, ayaynu tusaynaa inaynu garab iyo gaash nahay mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa weeyaan, intaa marka laga tago, reer Cadaawo horta sideedaba weligeedba macaarid maynaano. Intaasoo dowladood ilaa ururka soo bilow, reer Cadaawo maxaafidun buu ahaa, inoomaba qaalibna mucaaridadu. Siyaasadda annaga idinku jirna weligii maad aragteen anigoo mucaarida? Idinna mucaarid noqon mayno. Mucaaridku waa camal shaydaan weeyaan, waa calool xumo, waa cuqdad, waa xaasidnimo, waa qof qof eryanaya. Soo maydaan garan? Shalayto intaasoo dowladood oo soo jirtay reer Cadaa waa hogaaminayay, soo maha? Dee sow Aadan Ciise, Abubakar Ciise wuu joogin. Maantana Cali Xorxor baynu hogaaminaya oo wasiirkeena ah.
Cadaawo masmaqlaynaa. Horta dee rukumadii reerka Ciise Muuse loola jiray uu ku taagnaa ayaa caawa cududoodii muujiyey, dhawaaqeedna halkan ka diray. Anigu waxaan idinka markhaati kacayaa, waynu ismaqlaynaa, soo maaha? Caawa waxaana tidhaahdeen gudcurkiyo caddayba gudbooyin waa maya. Haddii marka kubadda cagta la ciyaarayo, ninka ugu qaalisan ee ugu laacibsan waa number 10-ka. Horta reer Cadaawo horta waa number 10-kii Ciise Muuse. Waa in yaroo aan laydiin sheegin.
Taana waxaa horseed u ahaa xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga Kulmiye.
Dhammaan baaweynta caawa halkan isugu timi ee cududooda ku muujiyey waxa ay farriin u dirayaan inamada ka tegey ee meelahaan meeqaamkooda ahayn tegey ayay farriin u dirayaan. Waxay leeyihiin toobaddu way furantee, soo noqda, shacabkii halkan buu joogaa, soo noqda, diyaar baanu niinahe, soo noqda. Sow sidaa ma aha? Sow sidaa ma aha? Xisbiga Kulmiye laba khaanadood buu ku jiraa. Labada khaanadood laba mujaahid baa ugu kala jira. Khaanadda koowaad waxaa ku jira madaxweynaha qaranka Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaa loo codaynayaa kaalinta labaad baa loo codaynayaa madaxweynaha. Kaalinta 10aadna waxaa loo codaynayaa mujaahid Maxamed Kaahin oo xisbiga guddoomiye ka ah. Labadaa mujaahid buu xisbiga Kulmiye wataa.
Kulmiye inaan taageerno ma aha? Sow codayn mayno Kulmiye? Sow ilaalin mayno qaramada Somaliland? Haddaba waxaan ii sheegayaa, reer Saaxiibow, Somaliland waa lagu soo duulay. Waxaa ku soo duulay rag marya cascas sita oo sanduuq madow sita. Waxaanu doonaynaa, insha Allah bismillahi, maalinta doorashada ee 13-ka Noofembar inaynu sanduuqa cad iyo sanduuqa madow u kala codayno. Soo sanduuqa cad u codayn mayno? Soo taageeradeena muujin mayno? Soo madaxweyne Muuse dhisi mayno? Soo guddoomiye Maxamed Kaahin Axmed dhisi mayno? Waxaan rajaynayaa, insha Allah bismillahi karim, halkay ka baxda waa bakeera qaleen. Cududeenu waa Kulmiye, waa Kulmiye oo Soomaali weyn ku soo duushay iyo qaranka dadka duminaya. Waxaan rajaynayaa maalinta aynu codaynayno calaamadda labaad waxaynu ugu codaynaa xusbigeena Kulmiye iyo musharaxeena madaxweyne.
Saaxil cod kama raadinayno ee reer Saaxil baa Somaliland cod uga raadinay xisbiga Kulmiye. Soocaynkaa ma aha? Soocaynkaa ma aha? Waxaa jira siyaasiyiin fara badan oo inaga jooga xisbiga Kulmiye, waxaan u jeedaa inaga jooga xisbiga Waddani. Siyaasiyiintaasi saynu sheegnay waxay ku rafanayaan inay soo dhaafi laayihiin gurigii musharax Ciro. Iyaga waxaynu leenahay, waar dadkiinii waa kuwan, xisbigiinina waa Kulmiye, soo noqda, dib baanu idiin soo dhawaynaynaa hadduu Alla idhaahdo, halkiinnii baana idiin fiicane, aad iyo aad ugu soo dhowaada. Runtii innaga waxay noo muhiima inaynu xisbigeenna dhexda u xidhanno, inaynu adkaysanno. Labada codna waxay naga wada doonayaa. Kow, codka koowaad waxaynu siinaynaa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, nambar labaynu ugu codaynaynaa. Codka labaadna waxaynu siinaynaa xisbiga Kulmiye, lambar 10 baanaynu siinaynaa. Ururada kalena waxay innaga walaalaheena oynu garabkooda taagannahay cidday Somaliland ku weyn tahay, cidday SNM ku weyn tahay, cidda halgagana oo ku weyn yahay.
Gabagabadiina guddoomiyaha kambeynka xisbiga Kulmiye Jaamac Macaf iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamed Xasan Cadin oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi:
Madaxweynuhu shan reer Cadaawaa buu guddiga ku daray. Shantii caawa halkaasay ka muuqataa, waana ka jawaabteen. Marka inaynu shan iyo wax ka badan istaahillaa tilmaanteen. Raggay naga maqanno waxbay nagagama maqnaa. Ragga qaar baa inagaga maqan. Guddoomiyaha kaambeynka maxaa Jaamac looga dhigay bay qaar nagaga tegeen. Dee maxaasna maqnaasho ma aha. Marka anigaaba odayaashii meesha u bannayn lahaayeen, dee inay intaa inagaga tagaan may ahayn. Waxaan idiin sheegayaa uun, ninka inaga dheeri innaka inaga boodo. Doorashaa la gelayaa, is-amaahin mayno. Siyaasadda iyo waa awood iyo ismuquunin weeyaan. Cidda inaga soo hor jeedaa tolnimadu 20 cisho kabacdi baynu u dhiganaynaaye, waynu muquuninaynaa, cod iyo awood baynu ku muquuninaynaa. Taana inaydaan u habranin ayaan idin ballan qaadaya. Ragga qaar waxay doonayaan xitaa haddaan la helo iyo kuwa qaar dhacaya, maha qaar madax noqonaya. Hadima yaa laynoo kaxaynin, hadima yaynaan tegi. Intaasaa reer Cadaawo idinku dhiirigelinayaa. Guud ahaanna gobolka Saaxil waxaan u sheegayaa.
Qarankana dhisaan, xisbigoodana la soo baxaan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo aan leeyahay. Labada qodob aan doonayo inaan uga faa'iidaystaa waxa weeye: qodobka koowaad, waxaan xasuusinayaa oona hore bulshadeeda ula hadlay, waa bulshadeeda u sheegay in maalinta doorashada la iman doono degaanadeenna, codna laga soo doonan doono.
Waxaan bulshada u sii sheegay, waxaa ku iman doonaa kii Berberisadkay lahayd nusqaaminayey. Berberisadkay leedahay maanta ay haysato, hadduu odhan lahaa waan kordhinayaa, 100% baan ka dhigayaa, wixii raacayaba raaleenu ka nahay. Laakiin waxaa kula joogaa kii sadka magaalada Berbera ay leedahay nusqaaminayey. Waxa raacay oo barbar cararaya oo inaga cararay kuwo aan wax shuruuda aan lagala gelin, wax qorshaana aan ka lahayn, wax tala aan laga siinin. Ajandihii sidiisuu u yaallaa, golaha baarlamaanku hor yaallaa. Waxaa la go'aansaday Berbera darajadeeda iyo dhaqaalaheedaba in hoos loo dhigo. Markaa ma waxayna matelayaa qofka Berbere dhaqaalaheeda iyo magaceeda hoos u dhigayaa, mise waxayna matelaya kuwa 100% doonaya halkay joogto inay sare u dhaafto? Waxaynu nahay kuwa xaqa Berbere doonaya in sare loo qaado. Marka waxaa inoo ballanah maanta waxaa lagu kala ciil baxayaa oo waxaad wax ku noqonaysaa qorigii waa tii la dhigay, waa qalin, far baa lagu kala baxayaa. Soo farteedii ma haysano, diyaar lama nihin? Soo ku difaacan mayno magaaladeena iyo gobolkeenna? Kulmiye waxaan ku barbar taagannahay wuxuu bedelay dhammaan Somaliland oo dhan buu nolosheeda bedelay. Wuxuu wax ka bedelay habnololeedkii degmada Berbera ayuu wax badan 100% ka bedelay baa odhan karnaa. Kaasi waa qodob. Marka waxaan leeyahay namada markii horena uu ku salali jiray Kulmiye ee ku halaaqi jiray ee innagayna baray, haddaanu reer Saaxil nahay udub baynu ahay. Kulmiye ciddayna lagsiisay ayaa maanta mar labaad inoo caayaysa. Annagu Kulmiye manficiisaan aragnaaye madaradiisa ma aragno. Marka waxaan leeyahay qodobka, waar walaal, bal waxaad u sheegtaa dadka aad ka dhalataa la dhalatee matasho aad ka midka tahay ee sumadda la leedahay waxaad ku doorsataad ku bedelatay, iyadoo aan waxbaanay nagala maqnayn, waxna inaan soo maslaxayn uma baahnin, mana soo maslaxayno. Waxaan se u sheegaynaa inay shaabadaasi ku taallo. Qodobka labaad aan idiin sheegaya, waxaan doonaynaa tartan baa lagu jiraa, way caytamayaan, innagu caytami mayno. Dhaliishu waa sax weyn, waa in la dhaliilaa dowladda, waa in la dhaliilaa xisbiga, waa in la dhaliilaa, maxaan ku wadaa, maayarka waa in la dhaliilaa, waa in la sheegaa dhaliisha wuxuu ku bedelayaa waxay tahay. Waxaan doonayaa golaha degaanka ee degmada Berbera iyagoo ku shaqaynaya siyaasadda qaranka, siyaasadda xisbiga, siyaasadda madaxweynaha, degaan iyo degsiimo ku yaala degmada Berbera oo dad ku nool yahay oo aanay xisbiga Kulmiye iyo golaha degaanka degmada Berbera iyo xukuumaddu aanay wax ka qabanin, ha soo istaagaan oo ha yimaadaan. Ma waxaynu dhegaysanaynaan horadii ku sheegay, waxaan horaydii ku sheegay in nin mas-uul ah oo bulshada soo xukumay oo dowladda ka mid ahaa intuu yimaado isu soo taago goob adeeg bulsho lagu qabanayo inuu yidhaahdo goobtani maaha goob jirtaba maaha.
Khalid Fantastic, Telefishinka Bulsho.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.